Haweenweynaha degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle oo kulan ballaadhan ku qabtay Hotel Taraax ee ulajeedkiisu ahaa taageero iyo dhiirigelin ay u sameynayeen maayarka degmada Buuhoodle, Marwo Khadiijo Axmed Aadan.
Waxay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye mar walba, mar walba. Haweenweynaha Widhwidh mar walba waxay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaanu u taagannahay xisbiga Kulmiye, waxaanu u taagannahay inaanu mar labaad madaxweynaha iyaga dooranno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka iyaga arrimaha gudaha Maxamed Kaahin.
Gaar ahaan haweenka magaaladu aad iyo aad shucuurtooda ay u kacsan tahay. Sida aad ula shaqayso ayaa maxaan sheegay noo ah, maxaan sheegay ayaan kuula shaqaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba xusbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa inoo ballana oo inoo dhexa xusbiga Kulmiye. Shaqada maayirka haddii aad la shaqaysaan, waxaa codsi ah oo ballan ah mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaanu dooran doono xusbiga Kulmiye. Waxaa madaxweyne inoo dhexa maayirka sida aad ula shaqayso iyo annaguna aanu nahay baalashii aad ku duulayseen oo aanu idiin nahay wax maxaan ku sheegaa sidaan xusbiga ugu shaqayn lahayn ee adigana aanu kuu soo saari lahayn madaxweyne muddooyinka soo socda.
Taasuna waa haruuna rogaal baan ka celinayaa. Khadiijay waahan kuu duceeye, dabka jiro ducaduma dugowda walaalaysa waay duxdaa sida daruuraha cirka ay soo dabaalataa, ducaanan duugo hobinbaan daha kuugu.
Xildhibaanadii aad soo doorateen dhammaantooda golaha deegaanka afkooda ku hadlaya way idiin shaqayn doonaan, iyo xildhibaankii guud ee maxay ahayd toy xisbiga Kulmiye, Nuuraddiin Axmed Dayib, oo isaguna shaqo badan ugu howlan deegaanka. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa isagana, jasaakumullahu jasa baynu leenahay. Waxaa ballana inaad sida aad noo garab taagan tihiin annaga iyo xukuumaddaba ee aad mar labaad maxay ahayd isu garab taagaysaan xisbiga Kulmiye, inaanu annaguna idinku shaqayn doono, idinkana mahad celin doono, fariintiinana aan qaadi doono, geyna doono madaxweynaha iyo maxay tahay iyo wasiirka arrimaha gudahaba si laydinku qabto. Maanta waxaad ugu baahi weyn tihiin biyo, riig biyood male deegaanka intaa leegi. In madaxweyne aad riig biyood u samaysay degmada Widhwidh, inaad u qabatid ururka haweenka gurigii ay ku shir lahayn ee degmada, baahiyaha ka jira deegaanka inaanu dabooli doontaan sida ay inoo garab taagan yihiin ee ay inoogu soo baxeen xusbiga iyo anigaba ii garab taagan yihiin, inaa idinkuna isu garab taagi doontaan baan madaxweyneed ka codsanayaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa sidaa aad noogu soo baxdeen ee caruurihiinni iyo maxay tahay danihiinni usoo lumiseen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad ba waa idinka mahad celinaya, jasaakumullahu jasa.
Cabdimaalik Gadari, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Widhwidh.